Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaridka Somaliland iyo qaar ka mida dhallinyarada degmada Maxamed Mooge ayaa eedeymo u soo jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, iyagoo ku eedeeyey inay ka gaabiyeen shaqadii ay u hayeen dhallinyarada, islamarkaasina ay ka cudur daarteen inay kala qayb galaan xidhitaanka tartan kubadda cagta oo ka socday degmadaasi, kaasi oo uu soo qabanqaabiyey ganacsade Cabdishabeel oo ka mida ganacsatada degmada Maxamed Mooge. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Waxaan wasaaraddii ciyaaraha dayax fara badan ayaa ay garoonkan uu ka tirsanayaa, dhallinyarta xaafaddani way ka tirsanayaan, maba soo eegaanba. Guud ahaan xaafadanba maahee, Somaliland oo dhan ciyaaraheedii hoosu dhac weyn baa laga dareemayaa. Qof ciyaaro hore soo maray oo sports alba looma dhiibo wasaaradda ciyaaraha. Waxaa loo dhiibaa wasaaradda ciyaaraha qof lagu gunnaynayo. Wasiirka waxaa la agaasimahan imanka loo dhiibay nin la yaqaanba maaha.
Iskii ciyaareen waxaynu ogsoonnahay inuu maalin walba uu ka hadlo waxaan shaqadiisa ahayn, inuu ka hadlo ciidamo isgalay, inuu ka hadlo dad kale uu aflagaadeeyo, madaxa uu aflagaadeeyo, shaqadiisina ay dayac tahay. Waxaa jira qorshala'aan, taas oo ay u sabab tahay wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu.
Waa la wargeliyey wasaaradda, waa lala hadlay, codsi baa loo diray. Nasiib darro kamay soo xaadirin, may iman. Iyadoo marka horeba ay nasiib darro ahayd sida ay u ogaan waayeen degmadaa dhan koobka muddada intaa lee ka socday ee dhallinyartu ninka caynkaas ee ganacsadigu qabanqaabiyey. Haddana waxa ayaan darro ahayd markii la yidhi xafladda xidhitaanka koobka u nagala soo qayb gala inay maanta iman waayaan. Taas aad bay nasiib darro u tahay.
Waa kaalin ay lahayd wasaaradda ciyaaraha iyo isboortigu. Waa nasiib darro, siduu Naasirba sheegay, inay maanta ka maqnaadaan koob ay isugu yimaadeen ugu yaraan 5000 oo qof. In wasaaraddii dhalinyarada ciyaarahu ka maqnaato oo wax laga xumaado weeye. Maxamed Moogo keliyana kuma koobnay, Somaliland oo dhan bay dhalinyarada Somaliland inay intii hore saleelay ahayda inay geerashkeedii galeen isboortiga. Marka aad iyo aad baan uga xumahay, waxaanan leeyahay waar isdabaqabatay, weli wakhti baa idin harsan, wakhti baa haysataane, wakhtigaa haystaan ka faa'iidaysta baan leeyahay.
Geesta kalena waxaa eedaasi iska difaacay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mudane Cabdikariin Xuseen Siciid, ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan aan lala socodsiinin in tartan garoonkaasi laga hirgelinayo. Isagoo agaasimuhu ka hadlayna waxa uu yidhi:
Aan dowladdii lala socodsiino, ciddii ku shaqa lahayd maxay loo dhaafana, waxba dee maxay ka haagmaya. Tusaale ahaan marka koobkaa waa maqlay dhowaan baana laga sheegay in koobkaasi maxay ka socday garoonka. Agaasimaha waxda ciyaaraha ayaana maxay ahayday hawshaa maxay ahayday aan kala sheekeysano, dee iga warramay siduu u socday maxay koobkaasi iyo nin ganacsaday maxay koobkaa dhigay. Taasaana keentay maxay ahayday in aanan maxay ka warhayn, oo marka maxay ahayday dee dhinac laga maro ciddii ku shaqa lahayd, waxa weye dee qaladkaa imanaya, qaladka noocaas oo kale markaa imanaya. Imanka qaladkaas waxaa keenay wasaaradda lama soo ogeysin oo lama odhan halkaa waxa weye koob baa laga bilaabayaa, dee ka warqaya ama dee ciddii ku shaqa lahayd baa markaa ka howlgeli lahayd. Dadka maxay garsoorayaasha ee maxay ee u dirnaaye garoomada dee ciyaarta maxay hagaya, waxaan u dirnaa maxay koosas baan u dirnaa, guddi baan u dirnaa, waxaan u dirnaa ciidanka nabadgelyada oo maxay saldhigga markaa degmadaas ayaan qolada qornaan lahaa maxay koob baa ka socda garoonka, waa in maxay saldhiggaas ka howlgala oo ilaa taliyaha qaybtaas maxay ayaanu kala xidhnaa. Laakiin nasiib darro koobka annaga horta maxay ka wasaar ahaan, aniga ka agaasim ahaan inuu soo gaarin maxay marka hore warkiisu. Tan maxay ahayd dhaliisha mucaaradka, dee waxa horta meel walba maxay in la mucaarado oo laga hadlo oo kubaddii iyo ciyaalkii iyo maxay in lagu kiciyo maxay ahayd mucaarado, aniga lama qurux badna. Siyaasadda waxa weeye dowladda waa dhalin karaa maxay ahayd ninka mucaaradka, laakiin inuu dhalinyarada kiciyo, dhalinyarada maxay ku kiciyo, maxay ahayd ummaddii uu ku kiciyo, maxay ahayd dadkoodii ku kiciyo, lama qurux badna. Laakiin siyaasad ahaan inay meel kale wax ka eegaan baa qurux badan, inay ka maxay ka hadlaan mucaarad maxay kubad iyo maxay dhalinyaro oo isku hor keenaan ilama qurux badna aniga. Waxaan oran lahaa siyaasaddiina kor u qaada.
Dhinaca kalena agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa ka hadlay qorshayaasha u yaala wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee ku aadan dayactirka garoomo ku yaala caasimadda iyo guud ahaanba dalka.
19ka annaga waxaa nagu jiraa miisaaniyadda garoomo badan oo aanu doonayno inaanu ka qabanno, ama ha noqoto caasimadda ama ha noqdaan maxay ahayd dalka intiisa kale. Garoomada waxaa ka mid ah caasimadda, tusaale ahaan garoonka maxay ahayd Tredisko kale in maxay lagu sameeyo dayactir, garoonka maxay ahayd la yidhahdo maxay Daanta Kacaanka, Xawaadle kan markaad sheegaysay maxay ahayd Maxamuud Mooge in loo sameeyo deerarkii, dhammaan garoomada kale ee maxay ahayd dalkana in loo sameeyo maxay ahayd dayactir oo la dhiso.
Cabdikhadar Maxamed, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.